Weliba suuqxumaha wajahday ganacsatada hoola oo ka nool xarooyinka qaxootiga Dhadhaab tan iyo markii abaar baahsan iyo kudhiidii gobolka Waqooyi Bari Kenya. Ganacsatada hoolaha un warrami TV-ga caalamiga KGS Canal yaa weliba in sheegana intii muddooyinkii inka dambeysay ku jartay guud ahaanba gobolka Waqooyi Bari suuqxumada hoolaha, taasna iyo sababan dhikeen abaarta weli ku jarta qaybo ku mid ah gobolka Waqooyi Bari. Waanu wal kumid un warrami TV-ga Koonfur Galbeed.
Meel walba suuqxumaa ka jirta. Lacagta haa, marka maxaa waa ganacsiyatadii oo naga yaraatay, abaar baa ka dhacday waddanka. Marka neefka u badan 7000, 2 iyo 5. Abaarihii maadaama lacag baa waddanka taala, hadda waddankii lacag ma taallaba, lacag la'aan xun baa ka dhacday meesha. Haweenkii anaa is cunayna, neefkii la arkaa lasku wada tegi, dadki wuu is wada nacay, mid mid is salaamaya male. Haa, hal neef adhi ma iskugu imaana, neefkii waxaa waa iyadiina lagama gadanayo, kii hore la taagan, anaga ku hor laan raadinaynaa. Marka ariga saas lacag saasaan ku kala gadanaa beeciisa.
Mukhtaar Madey mayba kumad ahaa ganacsatada iranka iyo gaala. Mayba waha abaarooy haddii unahan marne Faafi iyo Dhadhaab mayba kumad haayana 3 sana, 4 sana oo abaar dheeri ee daba dheeratay. Mayba waha iranka 2000 ilaa 4500, gaala oo ku bilowdaw 25,000 ilaa 33,000. Mayba kumad ah hoologii oo abaar dhammaaytay, dadkii oo tabarowsan, hootigii oo bar shay guuri bershayna rooga.
Marka saameyn intee la eg yahay haddii sanatiin ganacsatadii ee siinkuweelatii abaartun iyo weliba ganacsigii hoolaha?
Ganacsiga hoolaha, haddii hoolagii oo biyo waayaan oo baad waayaan oo aragtay meel hadde webe ee meeloonha ku dhowna aan lahayna, hoolaha meel webe hoob laku waayo may weli eegi jiray eel arada ma eel moqoda maw. Hoolaha abaartiyo eeda aan daba dheeratay. Ugu hore oo la gada jaray kiilada hilibka eh oo 250 la gada jaray, hata may marahayte 4000, 450, 5000.
Waxyaabaha sababay aad islatamay kumid ah oo intii hoolagun raqiisiyo hanaqdaan ganacsigii hoola sidii marka hore ahayn, marka may sabab an ah?
Hoola may imbaahan yihiin daawo, imbaahan yihiin may kale, imbaahan yihiin dhaqaale, imbaahan yihiin may waaye may lagu fadaay inay dadku walaaladii oo tabroosin oo hool dhagatada ah oo gacmo anfadiyaan la fadaay. Nimankiina nagda waayta inay oo yo nimanta walaaladii oo garab siyaan hoola iyo dadkii dunyada. Haddaad aragta rafaad 90% dadka baadiyada ku nool oo hoolo dhagatada eeda aan rafaadsanyiin.
Suuqa hoolaha inaan u imaanay oo ari inaan gadano, arigana oo saas aawdeedana waan iska gadanaynaa ariga, wixii tahayba waan iska gadanaynaa, lama huraan waa oos jilaleed.
Waana meemarkii inka horreeytay oo suuqxumo noocan oo kale hawajahda ganacsatada hoola oo ka dhaqan xarooyinka qaxootiga Dhadhaab iyo weliba Faafi. Idriis Maxamed Xasan, Idriis Afiya, KGS Canal, xeryaha Dhadhaab.